Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Laakiin ciwaanka waxaa qaadanaya qodob caalami ee filimka Squid Game Season 2 ayaa record sameeyay toddobaadkiisa koowaad dhanka viewershipka ah. Sida caalamka u sugayeen si lamid ay Netflix kaga macaasheen, sababtoo 68 milyan oo views ayuu sameeyey toddobaadka koowaad, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tani, daawadayaal, wuxuu 30 milyan oo views u jirsaday rikoorkii all time ee Squid Game Season 1 u yaalay, sida hadda shaaca laga qaadayo. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka taariikhda haddii la dhaho taxano laisku jamciyo ee lagu daawasho badan yahay, waa taxanaha Squid Game Season 1 iyo Season 2 oo aan la gaari karin. Daawadayaasha qiimo badan, macaamiisha caalamka waxaa laysu waali ayay projectigan u daawadeen. Hal toddobaad ee Netflix waxay ku arkeen sida loo jecel yahay, waana qasab in lasii wadi doono. Dhinaca kale waxaa leeyahy dabcan Squid Game Season 2 68 milyan oo views uu sameeyey waxay keentay in dabcan uu sameeyo rikooro waali ah. Season 1 keliya ka saameyn badan. Haddana waxaa leeyahy, daawadayaasha qiimo badan, waxaa dhacday 92 dal inuu kaalinta koowaad kaga bilowday. Sidoo kale tan waxaa leeyahy projectiganeta muddo dheer ayuu ku jiri doona Netflix, taas oo ka caawin doonta taariikh ahaan inuu la tartamo ama uu gaaro Squid Game season onekiisii iyo wacdaraha uu dhigaa ka warqabnay. Marka waa tagay filimkan wax lagu waasho waayey, sababta adduunya idil heestaa ka warqabnaa. Annaga xitaa si aan caadi ah noo qabsaday xalqooyinka ugu dambeeyaan daawan. Ani waa dhamaystay kulligood. Waa overall filimkan waxaa sii afar xidig iyo baraasii. Kii hore five star uu ahay, kan sababta afar xidig iyo bar uu sii waxay tahay xoogaa emotionkan waa ku yaryahay, waxaana ka buuxo muuqaalo badan aan loo baahnayn, wada sheekaysi oo malayacni badana ku jira, laak sida kale waa strong. Afar xidig iyo bar ayaan sii overall dabcan xidigaha xalqooyinka oo idil markii laisku daro. Aan usoo laabta marka mowduuca dhexda kaga jirno. 68 milyan oo views ayuu global sameeyey. Weliba waxaa le, daawadayaasha qimada, debutkan Netflix uu qabsaday hadda filim ka saameyn badan ma jirto. Sidoo kalena waxaa le, daawadayaasha qiimaha badan, rikoorkii hore uu garaacay, raalli ahaada, rikoorkii hore ayuu garaacay oo 50 milyan oo views sameeyey Netflix season 1. 50 milyan oo views ayuu debut kusoo galay first week, kana 68 milyan ayuu kusoo galay. 10 milyan ayuu ka badnaaday rikoorkii season 1 oo season 2 ayaa badan. Filimkan dabcan Hwang Dong-hyuk xidiga lagu magacaabo hogaamiye k iyo sidoo kale Lee Jun-ho waxaa laleeyahay dabcan 92 dal ayuu number one ka galay adduunyada idil film ka dhexeeya. Marka Kuuri iskamala filimkaasaan ka warqabno. 26-kii December Netflix soo gal season 2. Hadda waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu record ahaan laga yaaba inuu gaaro taariikhda scoorka u yaalo Squid Game season 1 oo 265 milyan oo views all time number one ku jiro. Rikoorkaas ma gaari karaa? Waa su-aasha taagan oo keliya, waan sugan doonaa. Sidoo kaletana hadda waxaa leeyahay toddobaadkan 68 milyan oo views oo ku daafurtay, wuxuuba saas ku noqdaba taariikhda 10-ka dal, 10-ka iraade ee filim ama taxane ee lagu daawashanay barta Netflix, sida shaaca laga qaaday. Marka si waaliyu hal mar kusoo gale, si waaliyuna geesaha kaga garaaca rikoorkasta Netflix uu yaallay. Idinkana bal commentiyadiina ka dhiibtay. Waa ujeediin rikoorkii Squid Game season 1 u yaalaa 10 milyan oo views laga sara maray markii la dhaho first week, sida shabakada caanka ee Forbes iyo shabakadaha kale ee soo daabacayaan. Waana rikoor waali adagta in la jibiyo maadaama mashruucan halkaas uu marayo. Sidoo kaletana waxaa la qiyaasa cidna maadaama cidna aysan ku haysan magaalka uu iska baashaali doono in uu noqon doono taariikhda taxanaha loogu daawasho badan yahay Squid Game season 1 xitaa uu dhaafi doonaa. Netflix aan kusii nasanaynaa. Aan soo qaadano haddaan ka hadlayna 68 milyan oo views oo toddobaad lagu keenay Squid Game season 2 waa wax adduunyada ka dhexeeya. Meel noo dhiga, yaa la isku xadgudbin, akhyaare. Waxaan ka hadli rabaa Lucky Bhaskar oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay. 5 toddobaad wuxuu ku sameeyey 18 milyan iyo bar views ayuu ku sameeyey. Waxaas marka 18 milyan oo 5 toddobaad ah iyo 68 milyan oo one week ah yaan isku qabanin, isku level manihin. Waxaa film adduunyada ka dhexeeya, laakiin Lucky Bhaskar sidaana wuxuu ku yahay all time blockbuster uu ku yahay iyo filimka labaad ee 2024 Netflix soo gelshay ee loogu daawasho badan yahay. Waxaa ka badan oo keliya hadda Maharaja oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay just, wuxuuna u jiraa 1.3 milyan oo views keliya uu ka badan yahay. Weli si strong ah loo daawanaa filimka lagu magacaabo waan ka sheekeynayno dabcan Lucky Bhaskar. Hubanti ahaan Maharaja wuu dhaafi doonaa. Marka Dulquer Salmaan hambalyaan leenahay. Waxay u badantahay filimkan 2024 filimada lasoo gelshay Netflix ee lagu daawaday dabcan oo Hindi iska leeyihiin ayuu hadda kaalinta koowaad la wareegi rabaa sida muuqato, saaxiibayaal. Toddobaadkiisii kuwaa 5 milyan oo views uu keenay dhanka daawashada. Toddobaadka labaad 6.6 milyan oo views sameeyey. Toddobaadka saddexaad 3.2 milyan oo views sameeyey. Toddobaadka afaraad 2 milyan oo views sameeyey. Toddobaadka shanaad wuxuu sameeyey 1.5 milyan oo views. Sidaasuu ku maraa marka 18.4 milyan oo views.
Aan soo qaadano 10-ka filim ee 2024 loogu daawasho badan yahay barta Netflix soo galsha non English ah oo dabcan Hindi iska leeyihiin, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Maharaja oo Vijay Sethupathi sameeyey oo 19.7 milyan oo views sameeyey, 7 toddobaad ama 7 isbuuc ku gaaray darajada. Lucky Baskhar wuxuu maraa 18.40 milyan oo views, 5 toddobaad darajadan ku gaaray. Crew oo gabdhihii sameeyey Kareena Kapoor, Tabu iyo Kriti Sanon 17.9 milyan oo views ayuu marayaa Netflix markii laga hadda, 4 toddobaad darajadan ku gaaray. Laapataa Ladiesna 17 dhibic wuxuu dabcan gaaray asigana hal 6 toddobaad recordkan ku gaaray. Do Patti asigana 17 milyan oo views ayuu la imaaday, Kriti Sanon sameysay, laba door ku mataleys, 4 toddobaad darajadan ku gaaray. Shaitaan Ajay Devgn sameeyey asigana 14.8 milyan oo views ayuu sameeyey. Fighter Hrithik Roshan sameeyey asigana 14 milyan oo views Netflix ka sameeyey. Animal wuxuu ahaa 2023, laakiin 2024 lasoo gelshay Netflix, asigana 13.6 milyan oo views ayuu sameeyey. Sector 36 oo ninkii ahaa sameeyey Vikrant Massey 12.1 milyan oo views ayuu sameeyey. Maharaj oo wiilka Aamir Khan kusoo caanbaxaan wuxuu sameeyey 11.6 milyan oo views. Waa 10-ka filim ee 2024 kasoo gudubnay loogu daawasho badan Netflix soo gelsho oo dabcan oo Hindi ay iska leeyihiin. Marka Dulquer Salmaana kaalinta kuwaad la wareegi doona maadaama weli si strong ah ee loo daawanayo. Markaan aan soo qaadano Kichcha Sudeep filimkiisa Max iyo maxaa u suura galay 8 maalmood maslaxa uu saaran yahay projectigan. Daawadayaasha amada waxaa fasaxii sanadka cusbaa shalay iyo maalmihii ka horreeyay ayuu tartiibtiisii qaraabtay, waxaana u suura gashay day 8 in uu keeno ku dhawaad 6 crore ee ganacsigiisa guud ee worldwide gross. Haddana wuxuu maraha 46 crore iyo bar ayuu filimka maraa, daawadayaasha markii la dhaho worldwide gross. Suuqada caalamka xoogaa ku liitaa, laakiin gudaha Hindiya aad u fiican yahay. 40 crore lacagta nadiifka ayuu gaaray, 45 crorena gross money maraa. Haddii dibad iyo dal wuxuu maraa filimkan hadda 46 crore iyo bar ayuu maraa filimka Max oo noqday sanadkan 2024, sanadkii 2024 kasoo gudubnay filim ay iska leeyihiin fanka Karnatakan ugu lacagta badan. Still filimkan hit ma noqonin, waa inuu gaaraa 60 crore, 60 ilaa 65, 70 meelahaas markuu gaaro hit dhammaystiran noqon doonaa, wuuna sii gedmi doonaa hadda maadaama uu marayo 46 crore iyo bar. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, UI the Movie Upendra hogaamiye kay asigana aan soo qaadano 2 toddobaad oo dhamaystay tiyaatarada uu saanay tan iyo markii uu soo baxay Kichcha Sudeep filimkiisa mashruucan xoogaa gaabis ayaa ku imaaday. Maalinkiisii 14aadna 1 crore ayuu keenay fasaxa sanadka cusub oo ka faa'iidaystay. Haddana filimkan wuxuu maraa 42 crore ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Suuqada caalamka maba ku badna, 2 crore soo xareeyay, inta kalena gudaha Hindiyu ka keenay gross moneyga markii loo xisaabiyo. Upendra filimkiisa director hogaamiye uu UI the Moviene asna waxaa waaye 65 crore budget meelahaas iyo promotion loo sameeyey, 35 crore ee qolyaha cajaladaha qiimeen ku iibsadeen. Almost 65, 70 crore markuu gaaro hit dhammaystiran noqona. Way ku adagtahay marka inuu guuleysanayo u badan tahay ama filimkan uu below average noqon doono, sababta ee hadduu maraa 40 crore waxaa dhaaf filimka dabcan Max oo Kichcha Sudeep hogaamiye kayaa ka ganacsi badiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filino. Waxaa laleeyahay filimada feestada Sankranti la daawanaya 10-ka Janaayo, 12-ka, 14-ka oo ah Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ke, Daaku Maharaj oo odagii Chiranjeevi uu ayraade odagii NBK uu wato, iyo filimka Sankranti Vasthunam lagu magacaabo Venkatesh hogaamiye kaya oo 14-ka soo baxayo. Ismaamulka Andhra Pradesh waxay u ogolaadeen qiimaha tigidka in hawada sare la gelin karo. Ram Charan adeerkiisa meesha u jooga Pawan Kalyan hadda ku-xigeenka guud ee Andhra Pradesh ah. Marka oday NBK iyo sidoo kaleetana odayga kale Venkateshna filmadooda qiimaha tigidka sare ayaa loogu qaaday sida shaaca loo qaaday. Single screenska kale waxaa leeyahay Game Changer 135 rubiya lagu kordhiyey, multiplexkana 175 rubiya lagu kordhiyey, taasoo ay ka dhigan tahay marka in qiimaha tigidka sare loo qaadi doono. Levelkii Pushpa ma gaarayo, laakiin level macquul ayuu gaaraa. Daaku Maharajna 110 rubi ayaa qiimaha tigidka single screenska lagu daray, 135 rubina waxaa lagu daray dhanka markii la fiir, saaxiibayaal, multiplexka. Weliba waxaa le hadda Game Changer oo kale 600 oo rubi ayaa lagu iibsanaa meelaha qaar, tigidka aada u sareeya. Daaku Maharajna 500 oo rubi. Venkatesh filimkiisa Sankranti lagu magacaabo Vasthunam 75 rubiya qiimaha tigidka single screenska lagu daray, multiplexkan waxaa lagu daray 100 rubi. Filimkan waxaa le advantage waxaa u noqon karto qiimihiisa ugu qaalisanba 300 oo rubi kama badna. Taas waxaa laga yaaba inay keento in dabcan daawadayaasha ay ka helaan, laakiin aan sugano saddexdan filimbo goosgoosada waa la sugaya maalmaha nagu soo foola. Maanto kale Game Changer goosgoos laga soo bandhigaya gelinka dambe, Daaku Maharaj iyo kan kalena waa sugan doonaa saameynta la imaadaan, waana soo kala horeeyaan, hal maalin masrax lama wada saaraya sidaan ka dhawaajinin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Natural Star Nani filimkiisa Hit 3 Goobta lagu duubayo musiiba ka dhacday, haweeney ay ku geeriyootay dhankaasi Kashmiira lagu duubayay, laakiin waxaa hadda lasoo warinaa sida shabakadaha Telugu ee daawacayaan in haweeney oo shaqaalaha filimka ka mid ahayd ay geeriyootay sida la xaqiijinayo. Arrinkanna wuxuu kusoo aadaa, daawadayaal, xilli waxaa leeyahay dabcan jadwalka filimkan si swift uu ku socday. 1da wuxuu soo bixi doonaa, saa ka warqabna, May 2025 ayuu soo bixi doonaa, sanadkan hadda ku guda jirno 1diisa bisha May ayuu soo baxaa, bisha shanaad. Haddaba shabakadaha waxay soo daawacayaan tiimka ayaa dabcan u tacsiyeen qof kamid staffka ayaa wax yar shil incident dhacdo, waa qof walba waqtigiisu leeyahay oo aan ku talagal ahayn, ayaa haweeney goobta ugu geeriyootay. Saa darteed waxaa le Nani oo tiimka producerada filimka ka mid ah iyo sidoo kale dabcan directorka Shailesh ninka lagu magacaabo waxay isla qaateen in xoogaa shaqada la hakiyo labadii maalmood ugu dambeysay si familka gabadha ay ka baxda lagu tacsiyeeyo. Kadibna dabcan shaqada waxaa la amba qaadi doonaa toddobaadka dambe. Marka qof oo hadda oo hogaamiyaasha ka mid maaha, laakiin staffka qof ka mid ah ayaa, daawadayaal, geeriyooda sida lasoo daabacayo. Markaan waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada qeybka markii aan filino ninkii Atlee ah, xataa koonfur ma la iska xishoonayo. Reer Telugu Atlee weerar kusoo qaadeen, waxay dhaheen directorkii 1000 crore sameeyey wuxuu la daaldhacay ka dhawaajiyeen inuu 50 crore keeno. Atlee hadda adaa waxaan isku dhigtay Jawan oo ahaa filimkiisa ugu dambeeya 1000 crore ka tilaaba, Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay. Filimkiisa xigana Baby John waaye, asi director kama, laakiin sheekadu iska lahay, caawiyihiisu director kaga dhigay, laakiin filimka producer uu ka yahay. Marka magaca Atlee kama marno. Saa darteed reer Telugu waxay leeyihiin director Atlee awoodiisa xitaa waxay keeni waas in filimkan 50 crore uu gaaro. Varun Dhawan buu ignore gareen, waxay leeyihiin cunigan laata caliisha waxba meesha kuma haye, laakiin odagii weynaa oo karoonihii kadib 1000 crore la imaaday ayaaba garabkiisa laga bixi leen. Filimkan 25-ka bishii December soo baxay, maalmo fasax muhiim uu soo baxay sanadka cusub 1dii Janaayo ka faa'iideysan waaye. Hadda waxaa leeyahay 50 crore xitaa ganacsigiisa guddibad iyo dalma gaari karo. Lacagta nadiifka gudaha Hindi xitaa 35 crore meelahaas ma dhaafi doona, 40 crore ma gaari karo. Worldwide grossna waxaa leeyahay 50 crore xitaa Baby John way ku adagtay inuu gaaro. Marka from 1000 crore waxay leeyihiin to less than 50 crore usoo qoran ar Telugu lagama Telugu waxay dhaafaan mar Atlee xitaa waa ku dhamaadeen. Marka idinkana commentidiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.